بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Maa'ida. Waxaa noogu soo dembaysay qisadii gaabneed ee Nebi Muuse calayhi salaam qoomkiisa uu ku amray inay galaan arlada muqadasada ah ee markaa tahiran. Intaa kadib buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu Nebi Muuse qoomkiisii ku yidhi: qoomkeeyow gala meeshaan, gadaalna ha u soo laabannina. Waxay dhaheen: Muusow, qoom jabbaariin ah ayaa ku jira, annaguna geli mayna ilaa ay ka baxaan. Markay ka baxaan baan nahay kuwii markaa gelahaya. Laba nin oo dadkii Alle ka cabsanayay ahaa oo Ilaahay u nimceeyey ayaa waxay ku dhaheen: gala oo albaabka uga gala, haddaad gashaanna idinkaa guulaysanayay, Ilaahay talada u dhiibta. Kadib waxay dhaheen: Muusow, annagu geli mayna weligeen in allaala intay ku jiraan ee bax adi iyo Rabbiga oo dagaalama, annaguna halkaanaan fadhinaynaaye. Waa quus meesha ugu dambaysa. Muuse wuxuu yidhi: rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii. Rabbow, ma hanan kara ilaa naftayda iyo walaalkay maahane, ee na kala saar. Rabbina wuxuu ka xaaraantinimeeyey arladaa gelitaankeeda 40 sano ayagoo tiih kaga jira arlada. Ha tiirin cala alqowmi alfaasiqiin, qoom faasiqiinna dushooda ha u murugoonin. Watlu aqri Nebi Muxamedow calayhim, ummadda korkooda waxaad ku akhrisaa naba'a bnay Aadama, labadii Aadam labadiisii wiil warkooda ku aqri. Naba'a bnay Aadama, labadii wiil ee Aadam uu dhalay hadalkoodii, sheekadooda oo bilxaqi, xaq iyo dhab markaa ah. Id waqti qarrabaa ay dhowaadeen labadoodaba qurbaanan, qurbaan bay ka qurbeeyeen oo ay ku soo dhowaadeenay soo bixiyeen. Fatuqubbila, waa laga aqbalay min axadihimaa midkood oo walam yutaqabbal, lagama aqbalin min alaakhari kii kale. Qaala wuxuu yidhi kii aan laga aqbalin: la aqtulannak, waan ku dilayaa anigana haddaan layga aqbalin oo aad gartii iyo xujada iga heshay, waan ku dilaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi kii kale: innamaa yataqabbalu allaahu, in kale maahee wuxuu Alla ka aqbalaa uun min almuttaqiina, dadka muttaqiinta ah ee Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Qisadu waa qiso dhex martay laba wiil oo Aadam uu dhalay, Haawiil iyo Qaabiil baa la odhan jiray, yay taariikhdu qaar tilmaantaa. Sidaa darteed ayaa labadaa wiil waxay ku dagaalameen baa la yidhi gabar. Mid baa xaqa lahaa oo gabadha lahaa inuu guursado, ka kalena ma uusan lahayn. Xoog iyo handadaad buu watay. Waxaa lagu kala bixi jiray qurbaan, sadaqa inta la bixiyo bannaanka la soo dhigo yaa habeenkii laga seexdaa. Mid allaala midka la waayo ee la qaataa garta leh, kaasaa laga aqbalay macnaha oo hadalkiisu gar yahay. Labadoodu qurbaan bay soo dhigteen. Qaar baa waxay tilmaamaan midna wan buu keenay, midna beer buu keenay. Mid baa laga aqbalay, waa kii garta lahaa. Kii kale meeshii Rabbi istikfaar uu weyddiisan lahaa, Ilaahay mar allaala markii la ogaaday inuu gar daran yahay la caddeeyeyna, uu Rabbi xaaladdaa tilmaamow sidaa loo kala caddeeyey, meeshii laga rabay inuu Ilaahay u towba keenuu wanaagga ku socdo, shayddaan baa u qurxiyey. Wuxuu yidhi: waan ku dilayaa. Xaqiiqdii iyo gebagabadiina wuu dilay, sida qisada noo tilmaami doonta. Watlu calayhim, dushooda ku aqri rasuulkii Allow, naba'a bnay Aadama, labadii wiil ama ee ina ilmo Aadam ahaa warkooda, bilxaqi, ayadoo xaq iyo dhab ah. Id waqti qarraba ay dhowaadeen labadoodaba qurbaanan. Qurbaanku waa wax la bixiyo oo sadaqa ahaan loo bixiyo alla loogu dhowaado. Fatuqubbila, waa laga aqbalay min axadihimaa midkood, walam yutaqabbal.
Lagama aqbalin min alaakhari kii kale. Qaala wuxuu yidhi la'aqtulannaka, waa ku dilayaa. Hadday sidaa tahay ku dilee oo ku dilee. Qaala wuxuu yidhi innamaa yataqabbalu allaahu, Ilaahay waxa uunbuu ka aqbalaa min almuttaqiina, muttaqiinta xaggooda. Ee la in basadta, haddaad soo fidisa, ilaya xaggayga, yaddaka gacantaada aad u soo fidisa, litaqtulanii si aad ii disho, maa ana anigu mi ihi bibaasitin kii fidinaya yadiya gacantayda ilayka xaggaaga. Haddaad dhiiranaatay oo naftayda inaad goyso ay naftaada ku siisood ku dhiiratay oo gacantaada aad xaggayga u soo taagta adoo wata aaladii iyo wixii aad igu dili lahayd, litaqtulanii si aad ii disho, la in basadta haddaad fidiso ilaya xaggayga yaddaka gacantaada litaqtulanii si aad ii disho, maa ana anigu mi ihi bibaasitin kii fidinaya yadiya gacantayda ilayka xaggaaga liaqtulaka si aan kuu dilo. Kaama xoog yari, igamana itaal badnid, laakiin maxaa saa kalifahaya? Innii anigu akhaafu allaaha, Ilaahayaan ka cabsanayaa, allihii rabba alcaalamiina, caalamkan oo dhan rabbiga u ahaa, koonka iyo uunka rabbigii khalqee barbaariyaha u ahaa ee asaga abuurtay, allahaasaan ani ka cabsana. Haddaad gacantaada ii soo taagto inaad i disho, ani ma soo taagayi gacantayda si aan kuu dilo. Fitantu markay badato, dhibka iyo mashaakilka uu bato, dilka uu bato, rasuulku dadka wuxuu ku dardaarmay uu la ballamay, ahow buu yidhi ibni aadamkii ugu horreeyey ee la dilay. Muxuu yidhi? Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulaka, waayo innii akhaafu allaha rabba alcaalamiin. Innii anigu uriiddu waxaan doonayaa an tabuu'a inaad la laabato bi'ifmii dembigayga iyo wa ifmika dembigaagaba, labada dembi inaad adiga yeelato oo fatakuuna saa aad ku ahaato min asxaabi annaari, naarta asxaabteeda. Wadaalika arrintaana jazaa'u aldaalimiin, daalimiinta abaalkooda waaye. Saasaa dadka daalimiinta loogu abaalgudaa oo jahannamo loo geliyaa oo rabbi asxaabunaar uugaga dhigaa. Sababta aniga aan saa u yeelaya waxay tahay cadaabka cabsasho, labada dembiba inaad adiga la noqotaan rabaa. Innii uriidu anigu waxaan doonayaa an tabuu'a inaad la laabata bi'ifmii dembigayga iyo wa ifmika dembigaaga oo fatakuuna aad ahaato min asxaabi annaari, naarta asxaabteeda. Wadaalika sidaasaa jazaa'u aldaalimiina, daalimiinta abaalkoodu yahay. Fatawwacat way u qurxisay lahu asaga waa kii wax dilahayay, nafsuhu naftiisii waxay u qurxisay qatla aqiihi walaalkii dilkiisa, walaalkii inuu dilo ayay naftiisa u qurxisay. Faqatalahu waa uuna dilay. Fa asbaxa wuxuu ahaaday min alkhaasiriina, kuwa khaasiriintee khasaaray ayuu ka mid noqday. Waa qofkii ugu horreeyey dhiig daadiyey. Sidaa darteed buu xadiid tilmaamay qof muslim ah oo gardaro lagu dilo oo naf la gooye ma jirto ilaa ninkii ugu horreeyey ee dil ka jideeyey qayb ayuu ku leeyahay, waayo asagaa bilaabay. Fa bacatha allaahu markuu dilay si loo aasa ma yaqaano, qoorta iyo madaxuu ku wataa. Ilaahay baa marka u soo saarayoo tuke. Fa bacatha allaahu Ilaahay wuxuu u soo bixiyey ghuraaban tuke oo yabxathu qodahayo baarahayo qodahaya fil ardi arlada liyuriyahu suu u tusiya kayfa sidii yuwaarii wuu asturi lahaa saw'ata akhiihi walaalkii meydkiisa. Laba tukaa dagaalamay, mid baa walaalkii dilay. Intuu meydkiisii afka ku soo qaaday uu meesha dhiguu dhulka qodaya. Intaa kadib buu intuu soo qaaday uu ku riday afka, intuu ku soo qaaday godkii uu qoday buu ku riday. Intaa kadib buu carradii ku aasayuu ku duugay. Markuu arkay midkaanna walaalkii meydkiisuu madaxana ku wato, qaala wuxuu yidhi: yaa weylataa, halaagaygiiyow, acajaztu Miyaan ka caajisayaa an akuuna inaan ahaado midla haada alghuraabi, tukahan oo kale, oo fa uwaariya aan asturoon qariyoon aaso saw'ata akhii, walaalkay meydkiisa. Saw-a wuxuu ula jeedaa waa xumaanta, ilin meydka in badan lama fiirin karo. Saw'ata akhii. Fa asbaxa wuxuu ahaaday intaa kadibna min annaadimiina, kuwa naadimiintee ka qowmameeyee ka shallaaya ayuu ka mid noqday buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Min ajli daalika, arrintaa darteed ayaan katabnaa ugu farad yeelnoon ku qornay oon ku waajib yeelnay calaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil dushooda, annahu sha'niya man qatala, qofkii dila nafsan naf bikayri nafsin, naf kayrkeed ah, naf ay dishay oysan markaa jirin, aw fasaadin, ama fasaad kayrkii u dila fil ardi, arlada ay fasahaadisay, faka'annamaa waaba sidii asagoo qatala dilay annaasa jamiican, dadka oo dhan. Waman axyaahaa, qofkii naf nooleeya oo sabab u noqda naftaa noolaashadeeda, faka'annamaa waaba sidii asagoo axya annaasa, dadkii nooleeyey jamiican dhammaantood. Walaqad jaa'athum, waxaa u timid rusulunaa, rususheennii ayaa bilbayinaati aayaad cadcad ah ula yimid. Humma intaa kadib inna kahiiran, in badan oo minhum ayay ka mid ah, bacda daalika, markaa kadib, fil ardi, arlada dhexdeeday la musrifuuna yihiin kuwa markaa ku xadgudbaaya. Waxay ku israafayaanay ku xadgudbayaan arladii dhexdeeda in badan oo ayaga ka mid ah. Xaaladdaa dhacday darteed ayaa reer bani Israa'iil waxaan ku qornay buu yidhi Ilaahay, qofkii naf dila, nafna aysan dilin, arlana aysan fasahaadinin, macnaha dembi lagu dila ayadoon la imaan, faka'annamaa qatala annaasa jamiican, dadkoo dhan mid laayay inuu markaa la mid yahay. Waman axyaahaa, qofkii nooleeya naf, macnaha sabab buu u noqday inay noolaato, faka'annamaa waaba sidii asagoo axya annaasa jamiican, dadkoo dhan nooleeyey. Walaqad jaa'athum, waxaa u timid rusulunaa, rususheennii ayaa bilbayinaati aayaad cadcad ah ula timid. Humma intaa ka bacdi inna kahiiran, in badan oo minhum ayay ka mid ah, bacda daalika, markaa kadib, fil ardi, arlada dhexdeeda la musrifuuna, waa kuwa markaa ku xadgudbaya fasahaadinaya. Innamaa jazaa'u aladiina, kuwii abaalkoodu wuxuu ahaaday yuxaaribuuna Allaaha, Ilaahay la xarbinayey, khilaafayey, ka hor imaanayey, wa rasuulahu, rasuulkiisa, wayascawna, soconahayay, fil ardi, arlada fasaadan, fasaad ku dhex abuurayo saa ula soconayay. Abaalkooda waxa waaye an yuqataluu, in la dila buu dhahay Ilaahay, ow amase yusallabuu, la salbiyo oo la suro, ow amase tuqataca, la googooyo, aydiihim, gacmahoodii, wa arjuluhum, lugahoodaba, min khilaafin, si isdhaafa in markaa loo jaro, aw yunfaw, ama la foofiyo oo la masaafuriyo, lagana buriyo, min alardi, arladii magaaladay ku noolaayeen. Daalika, arrintaasi, lahum ayagu khisyun bay u tahay fi ddunyaa, adduunka, walahum fi alaakhirati, aakhirana waxay ku leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun markaa weyn. Koox reer Cokol la yidhaahda ayaa nebiga u yimid sala allahu calayh wasalam. Intaa kadib ayaa waxay yimaadeen islaamkay soo galeen. Markay magaaladii Madiina soo galeen oo ay islaamkii qaateen ayay ku xanuunsadeen, laba biyoodkiibaa galay calooshaa aad inta looga qabtaa. Rasuulku wuxuu yidhi, ordaha u taga midka geela ilaaliya, waxaad cabtaan caanaha geelka iyo kaadidiisa isku darsada ee caba. Tiibay u tageen arigii geelii intay u tageen raacigii nebiga ayaa caanihii waxaa loogu daray kaadidii geelka. Way cabeen, way calool baxeen, way shubmeen, way caafimaadeen, aad bay u bogsoodeen. Intaa markay arkeen bay raacigii dileen marka hore qowsaarkii, geeliina way kaxaysteen, islaamkay soo galeenna way ka ridoobeen. Rasuulku markuu khabarka soo gaaray rag buu ka daba diray. Qoraxdu markay soo kor noqotaa la soo qabtay.
Magaalada Madiina dhagxaanteeda kulaylkaa lagu tuuray, lugaha iyo gacmaha isdhaaf looga gooyey, musmaar ayaa loogu indha kuulay, biyana siiya ayagoo dhahayoon la siinayn bayna ku dhinteen. Ilaahay baa yidhi innamaa jazaa'u aladiina, kuwii abaalkoodu wuxuu ahaaday yuxaaribuuna allaaha, Ilaahay la xarbinahayay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, wayascawna soconahayay fil ardi arlada dhexdeeda fasaadan, fasaadka kula soconayay, an yuqataluu in la dilo, aw yusallabuu in la salbiyo, aw tuqataca in la googooyo aydiihim gacmahooda iyo wa arjuluhum lugahooda min khilaafin si khilaaf in loo gooyo, aw yunfaw ama laga masaafuriyo min alardi arlada. Hadba sida ay xaaladoodu tahaa lagula dhaqmayaa. Haddii dadkaasi waxaa lagula dhaqmay in gacmaha iyo lugahana laga googooyey, meeshaa lagu tuuray, ay sidaa ku dhinteen, waayo waxay isku darsadeen fasaad iyo dil iyo boob iyo islaamkay ka ridoobeen, intaasoo dhan bay isku darsadeen. Sidaa darteed qofka wuxuu ku xihan yahay dembiga uu markaa galo. Qaaraa in la masaafuriyo keliya mudan, qaar baa in gacmaha iyo lugaha isdhaaf looga gooyo mudan, qaaraa in la dilo mudan, qaaraa in la salbiyo mudan. Xaaladaasaa markaa lagula dhaqmayaa an yuqataluu in la laayoo la dilo, aw yusallabuu in la salbiyoo la suro, meydkoodaa meel laga soo laalaadin ama la surayaa, say dadka ugu caqli qaataanay ugu cibro qaataanay u baqaan, dembigaa weyn uu galayna ay iska ilaaliyaan. Aw tuqataca ama la googooyo aydiihim gacmahoodii wa arjuluhum lugahoodaba min khilaafin si isdhaafa markaa loo gooyo, aw yunfaw ama in la masaafuriyo oo laga ceeriyo laga foofiyo min alardi arlada xaggeeda. Daalika kaasi lahum ayagu khisyun waa u hoog iyo dulli fidunya adduunka dhexdiisa ah, walahum waxay ku leeyihiin oo ugu sugnaaday fil aakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun cadiimun, cadaab cadiim ah oo markaa weyn. Ila aladiina kuwii mooyee taabuu towba keenay min qabli an taqdiruu intaadan awoodin ka hor calayhim korkooda, intaan la soo qabanin oo aan gacanta lagu soo dhigin oo aan la karin ka hor ayay isi soo dhiibeen. Markii hore waxay ahaayeen dad jidgooyo sameeyey, waxay ahaayeen dad dadka nafta u keenay, waxay ahaayeen dad mooriyaan ahoo jidka dadka u gala. Haddii la soo qabto intii dembi ah oo ay galeen baa lagu qaadi, laakiin ayagoon weli la soo qabanin ama la qaban la'yahay, hadday intay towbo keenaan ay isi soo dhiibaan, markaa Ilaahay waa dembi dhaaf badan yahay subxaanahu wa tacaala. Ila aladiina kuwii mooyee taabuu towba keenay min qabli an taqdiruu intaadan qadarin oo aadan awoodinoonan soo qaban calayhim korkooda ka hor, faclamuu ogaada anna allaaha Ilaahay ghafuurun inuu yahay alla dhaafid badan, raxiimun haddana naxariis badan subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow, ittaquu llaaha alla ka cabsada oo wabtaguu dalba oo waxaad u raadsataan ilayhi Ilaahay xaggiisa alwasiilata wasiilo iyo wax idin gaarsiiya. Wajaahiduu dagaalama oo dirira fii sabiilihi jidkiisana ku dagaalama, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaani. Dadka iimaanka lahow Rabbigiin ka cabsada, wax Ilaahay idin gaarsiiyo oo wasiilaa raadsada. Wasiiladu qof dhintay iyo weli dhintay qabri ku jiraaye ma aha. Wasiilada la tilmaamaya waa iimaan iyo camal saalix ah. Wasiilada la tilmaamaya waa wax allaala wixii shirkiyaad aan ku jirin, Rabbina kuu dhowayn karaa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyayow, ittaquu allaaha alla ka cabsada oo wabtaquu dalba oo u raadiya ilayhi alla xaggiisa alwasiilata wasiilo iyo wax idin gaarsiiya. Wajaahiduu dagaalama oo dirira fii sabiilihi jidkiisana ku dagaalama, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaane. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo gaaloobay, low anna lahum low ay u sugnaan lahayd ama hadday u sugnaan lahayd ayaga maa fil ardi waxa arlada ku sugan jamiican idaylkeed iyo dhammaan, wa midlahu kaa arlada ku sugan dhammaantii midilkiisa wax la mid ah macahu Kaa micigiisa loogu sii daro, liyaftaduu, say isaga furtaan, bihi kaa min cadaabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame cadaabkaa jira. Maa tuqubbila minhum, laga aqbali maayo, laga qaadi maayo, laga aqbali maayo xaggooda. Walahum cadaabun, cadaabna way leeyihiin buu yidhi Ilaahay, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Cadaab aliim ah oo kakan oo xanuun badanna markaa waa u sugnaaday kaafiriinta. Aakhira marka la taga fidya ma laha, madax furasho ma laha, wax u shafeeca ma laha. Faalyawma laa yu'khadu minkum fidya walaa min aladiina kafaruu. Madax furasho laydinka qaadi maayo idinka iyo kaafiriinta loo leeyahay munaafiqiinta aakhira marka la tago. Sidoo kale buu rasuulku yidhi aakhira qofka ahlu naarka alla wuxuu u odhanayaa, war haddii lagu siiyo arlada muggeed iyo wax la mid ah, ma isaga furan lahayd cadaabka? Haa buu dhihi lahaa Rabbiyow. Mayaa la leeyahay, arrintaa wax ka fudud oo ka sahlan ayaan kaa codsaday adigoo dhabarka Aadam ku jira, oo ah inaad i caabuddo waxnana aadan ii shariig yeelin. Waa diiday inaad shirki ii samayso maahane. Idan maalinta qiyaamo wax madax furasho ah iyo wax shafeeco ah iyo wax wax ergeeya oo kaafiriinta looga aqbalayayo ma jiro. Famaa tanfacuhum shafaacatu ashaaficiin. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo gaaloobay, low anna lahum, hadday u sugnaan lahayd, maa fi alardi, waxa arlada ku sugan, jamiican dhammaan, wa midlahu macahu, intaa arlada ku sugan oo dhan midilkiisana intii micigeeda loogu sii dari lahaa, liyaftaduu bihi, say isaga furtaan, min cadaabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame cadaab ka jira, maa tuqubbila, laga aqbali maayo, minhum xaggooda. Walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Yuriiduuna, waxay doonayaan markay cadaabkaa galaan kadib, an yakhrujuu, inay ka soo baxaan, min annaari, naarta laga soo bixiyey ka soo baxaan bay doonayaan. Wamaa hum, mana ay ahaanin, bikhaarijiina, kuwa ka soo baxahaya, minhaa xaggeeda. Walahum cadaabun, cadaab ayayna leeyihiin. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun joogto ah, cadaab daa'im ah oo muqiim ah oo joogto ah ayayna markaa leeyihiin. Ahlu naarku markay naarta galaanay ku gubtaan, sunteeda ay ku faafto, urkeeda oo ka bato, meel la joogi kara inaysan ahayn ay ogaadaan, waxay ku talagelayaan inay ka soo baxaan. Kullamaa araaduu an yakhrujuu minhaa uciiduu fiiha, mar kasta oo ay doonaan inay ka soo baxaan waa lagu celin buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yakhrujuu, inay ka soo baxaan, min annaari, naarta xaggeeda. Wamaa hum bikhaarijiina, mana aha kuwii ka baxahaya, minhaa xaggeeda laga soo saari maayo, ayaguna kama soo bixi karaan. Walahum cadaabun, cadaab ayayna leeyihiin, cadaabkaasoo muqiimun daa'im ahoo joogto ah. Waassaariqu, wiilka tuugga ah, iyo waassaariqatu, gabadha tuugada ah, faqatacuu, gooya, aydiyahumaa, gacmahooda, gacmaha jara buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Jazaa'an, waa abaal, waa abaalgud buu u yahay, bimaa kii u abaal ah kasabaa ay kasbadeen, nakaalan, waa cuquubo oo min Allaahi, alla xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu ilaahayna casiizun, waa alla casiis ahoo amarkiisu khaalib yahay, wax ka hor istaagi kara uusan jirin, xakiim ahoo xikmad badan subxaana wa tacaala. Xakiimun, waa alla xakiim ahoo xikmad badan. Waxaan uu jidaynayo, tuug gacanta ha laga gooyo, waa xikmad walaalayaal. Zaaniyad ha la karbaasho, waa xikmad walaalayaal. Wax walba oo Ilaahay uu noo jidaynayo xikmad baa ku jirta. Maanta waxaad maqlaysaa yaa shaqaynaya haddii dadkoo dhan gacmaha laga gooyo, dadkoo dhan ma wada tuuga. Tuugnimada iyo waxyaabahan Ilaahay xaaraantinimeeyey xadka ha laga ooga uu yidhi, masaalix baa ku jirta. Qofka hadduu qof dila ha la qisaaso, xayaataa ku jirta. Walakum filqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ninka maanta inta dadka dila xabsi la geliyo, 20 sano lagu xukumo, cunaye cabaya, muxuu ka baqayaa? Waa ma jirto. Laakiin wa nafsin wamaa sawaaha, naftaasi say u xanuunsatay inuu u xanuunsanayuu og yahay haddii la qisaaso.
Ninkan tuuggee wax dhacaya ee raba inuu wax qaato wuxuu arkayaa gacantiisoo go'aysa, dhulka taala, gumuddii soo hartay, waa baqayaa, markaasuu dib u guranayaa. Laakiin maanta wax weyn buu ku dhufan, markaasuu ilmihiisa dhaxal ahaan ugu reebi, asagana xabsigu iska diyaarinayaa, meeshaasuu beriiskiisii wixiisii ku cuni. Laga yaabo in madaxweyne cusub yimaadoo la soo daayo. Arrimooyinka noocaas ah waxaa looga hari karaa waa xuduudda Ilaahay oo la ooga subxaana wa tacaala. Gabar ayaa wax xadday Qurayshiyad ahayd xilligii nebiga, weliba reer Makhsuumi oo qabiilooyinka ugu sarsareeyay ka dhalatay. Waxay dhaheen gabadhu waa Makhsuumiyad, gacanta lagama goyn karee, yaa inta nebiga u taga kala soo hadlaya sala allahu calayhi wasalam. Qof loo diroo ku dhiiradaa la waayey ilaa Usaamo mooyaane. Usaamaa la dhahay orod, aduu nebigu ku jecel yahee u tag. Usaamo wuu cararay, nebiguu u tegey, wuxuu dhahay yaa rasuula Allah, inantu waa Makhsuumiyada, ha la cafiyo. Xanaaqa maalintaa nebiga xanaaqay weligii ma xanaaqin. Mimbarkuu istaagay, ummadduu u khudbo akhriyey. Usaamana wuxuu ku yidhi ma waxaad difaacaysaa xad xuduudaha Ilaahay ka mida Usaamow? Usaamow, nebi ma waxaad maanta keentay Ilaahay wuxuu sameeye yidhi inaad dhahdo ha la dhaafo? Saa looma fiirinin. Waa ninkuu dadka u jeclaa, hebel ha loo taga iyo heblaaye ha loo taga iyo meesha warqad ha laga dhammeeyaa taalla maanta meeshaa ma jirtay, cadaalad baa socotaa. Mimbarka intuu istaaguu nebigu khudbeeyey, wuxuu yidhi dadkii adinka idinka horeeyey waxaa halaagay waxay ahaayeen haddii nin shariif ah dadka madaxda ah xoolaha le dembi galo tarakuuh, way ka tegi jireen, waa la dhaafi jiray. Haddii dadka daciifka ah, dadka liita ay dembi galaanna aqaamuu calayhi alxad, xadkay ka oogi jireen. Baaqi ahaasho Allaan ku dhaartee, wallaahi haddii tii xadday ay ahaan lahayd Faadimadii aan dhalay, gacantan ka goy lahaa buu dhahay sal allahu calayh wasalam. Makhsuumiyad waaye iyo asharaaf waaye iyo qabiil sare waaye ma taalo, ayadoo la arkayo loo jeedaa lasoo qabto gabadhii gacanta laga gooyey oo laga jaray. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa tuugga iyo tuugada, wasaariqu tuugga iyo wasaariqatu tuugadaba, waa naagta tuugta ahee, faqatacuu gooya aydiyahumaa gacmahooda, jazaa'an waa abaalgud oo bimaa kasabaa wixii ay kasbadeen, nakaalan waaye, waa ciqaab, waa cuquubo oo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu Ilaahayna casiizun, waa alla casiis ahoo amarkiisu qaalib yahay, xakiimun fal fiican. Faman taaba, qofkii towba keena oo soo laabta min bacdi dulmihi, dulmigiisa kadib, qaladkii iyo dembigii uu galay kadib buu towba keenay, wa aslaxa hagaajiyey arrintiisa, fa ina Allaaha Ilaahay yatuubu, wuu ka towba aqbalayaa oo waa ku soo laabanayaa calayhi dushiisa. Waayo ina Allaaha Ilaahay ghafuurun, waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badan. Alam taclam, miyaadan ogayn, anna Allaaha Ilaahay lahu inuu u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkintooda, maamulkoodii, hanashadooda, iyo waalardi arladaba. Yucadibu waa cadaabaa Ilaahay man yashaa'u qofkii uu doono, wayakfiru waana u dhaafaa oo wuu cafiyaa liman yashaa'u qofkii uu doono. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun alla kari kara buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Wax walba Ilaahay awood ayuu u leeyahay, shay walba Ilaahay asagaa kara subxaana wa tacaala. Haddamay xaaladdu saa tahay, ha u naxariisanina tuuga, ha u naxariisanina tuugada, gacmahooda jara oo gooya. Nisaabka iyo qadarka lagu goynaya marka la helo oo la gaaro waa ciqaab alle xaggiisa uga timidee mariya. Ilaahay waa casiis xakiim ah, laakiin kii towba keena dulmigiisa kadib arrintiisa hagaajiya, Ilaahay wuu ka towba aqbalayaa, waayo ina Allaha ghafuurun raxiim. Ilaahay waa alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Alam taclam, miyaadan ogayn, anna Allaaha Ilaahay lahu inay u sugnaatay mulku samaawaati, samaawaadka mulkintooda, hanashadoodii, maamulkooda, iyo waalardi arladaba. Yucadibu waa cadaabaa man yashaa'u qofkii uu doono, wayakfiru liman yashaa qofkuu doonana Ilaahay waa saamaxaa oo waa u dembi dhaafaa. Waayo wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun Alla kara ayuu ahaaday subxaana wa tacaala, waa qaadir, waa awoodi karaa, wax cajis gelin kara Ilaahayna ma jira subxaana wa tacaala. Idan ha la dadaala, khayrkana ha lagu socdo. Yaa ayuha alrasuulu laa yaxsunka aladiina yusaaricuuna fi alkufri. Wabillaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.